Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Saa hortiina ka aragtiinba waa uur qaadista 40-ka kadib. Ma ogtihiin da-da 40-ka marna waa sahlan tahay, marna waa adag tahay? Waxa ay la adag tahay aan ka sheekeysanaynaa, waxay la sahlan tahay waaba ninkii arkaa arkay. Inta badan reer dabiib waa ii garaabaan, waxay dhahaan 40 kadib inaa ilmo dhalaa u malaynaynin. Habaryare, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waa inaad la imaataa Ilaahay idankiisa niyad san, jir caafimaad leh iyo calaf wuxuu Ilaahay kugu sii cidu kaama celi karto. Dadaalka ma reebano. Soo dhawaada. 40-ka maxaa adkeeya horta? Dumarka waaya, ragga ma aha. Raggu waa dhalma xanuunsadaan, laakiin ma dhalma dhigaan sideedaba. Oday 80-ka dhaafay waa laga yaabaa in loo dhalo, ilaa asiga waa loo dhalaa. Okay, asiga wuu dhalaa of course, laakiin uurka waa loogu qaadaa. Ninka waxa caawiyo waa asiga, ilmaha waa loo dhalaa, 9-kii bilood waa laga qaaday. Marka waxaa layidhi nin naagtiisa ma dhimato. Waxaa laga wadaa naag kaste ama gabar kasta, qof dumara ee weli taranka ku jirto, haddii Ilaahay wax ugu daro, hadda kadib uu dhalaa. Okay, canuguu awoowo u yahay iyo asiga isla dhali karo, because asiga 9-kii bilood uma xil saarno, annaga 9-ka bilood aan u xil saaranahay. Jirkeenna marka wuxuu u baahan yahay dheelitir badan ama balance badan. Haddaan lagaa farxinayn, haddaan lagu hadiyeynayn, haddaan lagu nabadgelinayn, haddaan lagu nafaqaynayn, haddaan lagu riixriixayn, haddaan lagu nasisiinayn, intee ka keenaya raxim active oo beautiful oo ubaxa oo ukun caafimaad la curin karo oo weliba nadiifa? Meel kastaa lagaa raaci karaa, waxaa cuntaa lagaa raaci karaa, il lagula ridayaa lagaa raaci karaa, xanaaqley iyo dabeecad qurjafaa noqotaa lagaa raaci karaa, dhafartooy iyo iska soo taagan saamaleyla lagaa raaci karaa, daawooyin bacrimis iyo family planning waxaa qoorta gashataa lagaa raaci karaa, calool istaag fara badan iyo constipation lagaa raaci karaa, nafaqa darre iyo fitamiin la-aan iyo mineral la-aana lagaa raaci karaa. Waayo Soomaali markay ku daysatay ood soo kortay ood qaangaartay oo dhiigga kugu dhacay, meeshuu dhiigga ka baxay nafaqa lama gelinayn, saaxiibe. Haa, meeshay wax ka baxaana wax galaana la dhahay. Maxaa ku galaya? Bariisii baasta le yaa cabitaan macmacaan yaa igu qabay, igu qabooji, dharac dhacdhac, adoo yaray kaa dhamaanay. Hadhowna dhegtaa lagugu soo dhagaa by 40, weliba 35 ay ka bilaabaan Yurub, I mean Westka, qurbaha ganuunaca 35 ay ka bilaabaan. Ma arkino gabdhahooda by 30-ka kale carar. Allah, haddaa family rabtid by now waa inaa cararta. Alle intee ka keenaahe? Waxbay idi diyaarsadeen ilaa waxay isla gaareen ukunan ukuntooda ahayn ilmo ku dhalaanay dhahan, "This is my baby." Adi ma laguu ogolyaa diiniyan? No, ukuntaadi maaha. Cararayaala ninkaaga kiisa ahayna ma la soo carari kartid, riximka iskama dhex dhigi kartid, dembi waa. Laakiin waxaaga ma koolkooli kartaa? Dabcan haa. Ilaahay dadaal oo ku yiri waa kula jiraa. Soo dhawaada. Marka 40-ka kadib ilmo ma la dhali karaa? Horta dad badanaa su-aashaas qabo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Haa, waa la dhali karaa qofku Alla la doonto. Meeshaa meel la dhageysta waa meel dhiirigelin waaye, dhegta u laalaadiya insha Allah. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, adoon filanayna waa la dhalaa, adigoo raadinayo oo dadaalayo oo duceysanayana waa la dhalaa. Qofku Alla la doontaa dhalo, qofku Alla la doonanin wax walba isku kaa dul saaran oo caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga wax walba dhag yihiin baadan qaadi karaynin. Waa iska dadaaleynaa, IVF carar inta uu carar waa dadaalay kaa tahay. In lagu helaa in kale garantiye maaha. Ilaahay markuu ku siinayo waxaa laga yaabaa inaadan hal fitamiin adoon cunin aad mataanayaal caafimaad le aad dhashid. Marka Ilaahay inaa baridaa, weligaa ha ka baaqanin baryada Allayayna baaqi kaa noqonin. Soo dhawaada, welcome. Uur qaadista 40-ka kadib aa ka sheekaysanayna. Gabdho badanaa u fadhiya dhiirigelintan. Dhageysi wanaagsan.
Waxbaan kala maarmin. Horta runta inaad isku sheegtid waa muhiim. Kow, xaggee adduunka ka joogtaa? Maxaa heli kartaa oo information oo kaa agdhow? Dabcan channelka haddaa saaxiib la tahay ama Dabiibii Dadaal aa member ka tahay, information waa kaa agdhow yahay. Waa aniga mar walba ku waaniya, sax? Adigana waqti isla qaada, iswaani. Dhakhtarka haddaa 10 jeer u tagto oo hadalka ku dhicin, iska soo xisaabi waxay Soomaali tiri oo ahaa dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Hadalku hadduu ku ag maro, ha isla yaabin, waayo waxaan dhaqanu malihin, waa wax kugu cusub. 10 jeer haddaad waddadiisa marto, warka waa kaa kala dhumi karaa. Taas waa idiin dhahaa, balaan lahow, balaan, balaan. Qalbiga biniaadanka xaanshi maaha, balaan lahow. Okay, dhakhtarka markaa u tagto, ha kala xishoonin in warka lagu jilciyo. Weydiiso dhakhtaroo, warka tartiib iyo fahansii dheh. Hormoonaadka inaadan aqoonaa laga yaabaa, kelmadaha qaarood aqrinayda oo hormoonaadkaaga ah ebedkaaba inaadan arag, ebedkaa inaa fahmin, wax sheegaaba inaadan arag. Maanta laguu tilmaami maa bariisii baasta, sax? Laakiin hormoonaadka qaar, qaabka loo dhiso, qaabka loo nafaqeeyo, qaabka loo dejiyo, qaabka loo barto, pointiyada laga rabo, intaa sii cararaysid, kulli barashay kaa rabtaa. Adoon weligaaba caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax lehe, aadan arday u noqonin baa hal mar dhagta lagugu soo dhagoo dano ku dhex dhigtay. Dadka qaarkood ay dantu dhex dhigtay wax ma akhriyaan. Qasab maaha inay akhrisid, laakiin way fiicnaan lahayd. Waxba ma fahmi karaan. Qasab maaha inaad howlahan fahanto. Adigu dhakhtarad maahid, rayadaa ka tahay, dadweynaa ka tahay, laakiin danaa ku keentay, soo maaha? Noloshaba markay dan kuu keento waa raadsane. Diyaaraday dan kuu qabatay waad raadsatay, soo maa? Fiisaheedii, tikidkeedii, baasaboorkeedii, gacan qabsigeedii, boorsadeeda, waa adiga isxirxiray oo dhoofay, sooma? Gurigay dankaa gashay waad raadiday, waa heshay, waa calaaqaadkaa soo gashay, waa kireysatay, waa ku dhaqaaqday, waa ku guurtay, sooma? Business iyo inaad ganacsi samaysay dankaa gashay, dan waa raadiday, soo maha? Shaqadii waa bilowday, soo maha? Waa adiga shaqeeyo. Fo dadka qaarkood wax kasta ood qabataa danaa kaaga xiran. Weelka guriga hadduu wasaqaayahood dhaqanayso, danaa kaaga xiran. Ilaa gurigaagiyaa wasaqa, jikadaadiyaa wasaqa, dharkaagiibaa wasaqa, korkaagiibaa wasaqa. Danaha marka aan fahmi karno waa annaga hore u raacno. Danahaana fahmi karin kawar aday ku sugaane, waa inaa barataa. Marka channelkan oo kale iskaga naso, wixii aa ka faa'iida Allah ku barakeeyo. Dhageyso, dhuux, warku ha ku dhaco, insha Allah. So see loola xisaabtamaa da'da 40-ka haddii weli ubad la rabo? Ilaahay baa bixiya. Okay, so gabdhaha dhan isku da' maaha, qaaraa isku da' ama isku dhadhow ama iska daba dhadhow, laakiin qof walba caafimaadkiisa waa u gaar, waa unique. Aniga kayga waa ii gaar, adiga kaaga waa kuu gaar, gabar kastoona dhagaysato waa u gaar. So maxaa dhiman marka? Haddii ilmo la rabay ee gabadhu xaas tahay ee uurna qaadi weydo, horta qadarta Alla waa jirtaa. Hadduu Ilaahay kuu qoro waa dhaldhali lahayd, sooma? So Ilaahay kuma siinin. Haddaad leedahay Ilaahay baa bixiyee, bal aan wax ka fahma caafimaadka, markaas waa xaal adduunyo, sooma? Ilmaha keligaa ma dhashid. Waxaa laga yaabaa xaajigana inay cararayaashiisa support rabaan. Jirkaaga inuu ka tan badan yahay oo markay ku dhacaan oo bur iyo biyo u kala tuuraayo, hadda asrigaaga badan yahay, xanuun aa fahmi kartid oo dalla cabaadeedii xanuun aana fahmi karinaa kala jiro. Hormoonaadka qaar inay qasan yihiin dushaada kama muuqato. Waa inaa baaris loo mariyo dhiigag. Ugxaantaada inay daciif tahay dushaada kama muuqato. Waa in baaris loo maro. Amarka Ilaahay wixii muuqdo waa sida caadadoo naguba dhacaynin. Xanuun hadduu jiro, Ilaahay hana caafiye, iyo hakad hadduu jiro, like muddo dheer aa xaas tahay, uurna aa qaadi weyde. Marka investigation waxaa sameynaysa baaris waaye. Ma dhuumanka makaankaa ku xiran oo ukunti meelay soo marta maleh? Ma burooyinaa jira dhiigga ka jiqaaya raximka oo caadaba kugu dhacaynin? Burooyinka qaarkood xanuun ma leh. Fibroid hadda badi xanuun ma leh. Waa uun xanuunkeeda markii la ogaadaa laga qalbi naxaa oo Xoogaa kurba ay timaadaa maahane, inta qaarkood ma laha. Dad badanoo reer dabiiboo ku dhalaa jiro. Anigaba waa ku dhalay, yar yar aa igu yaalay kulley waagaas aan ilmaha dhaldhalayay, waana ku dhaldhalay. Dhasha ma celida fibroid haddaynan ahayn meel khatar mid ku taalo ama mid weynoo dad tankii ka baxdo, xadkii ka baxda haddaynan ahayn. Laakiin wax yar yaroo bariiska ama masagada camal ama haruurka camal waxba ma dhibto. Cilado lagu dhalaa jiray, ciladan xoogaa lagu dhali karin oo keeni kara infertility, so waa in laga fikiraa. Okay, so by the time 40 sano gaartay, ukuntaada aday kula dhalatay. Ukuntu waa 40 jir. Nafaqa aa ku korida haddaadan haynin oo jirkaaga nafaqa badan ayna gelin, dan ukun cusub bariisi baasta kuma korayso. So haddaad isfiirido noloshaada, wax la shiishiilay iyo cunno casri sida cunooyinka biitsada iyo kabaabka iyo waxa un dhandhanaanla iyo waxa un macmacaana iyo bariisii baasta, waxa haddaad rig isku siinaysid, ukun cusub ma kori karti, saaxiib. Cuntadaanaan ka hadlaynana balwad camalay dadka qabataa. Dad badanoo waxaa jira u dhaarto, haddaanan jarinay, haddaanan bedelinay, haddana aan dhaqaaqi karin. Dadka qaar waxay dhahaan sababaan u jari karin, 3 sanaan saaxiib kulahay, waa u dhaaranay, ma isbedeli kari. Fadhi isla yeelo. Waqtiguna waa soconaa, mid taagnaanaa maaha, waayo waxaa layidhi time is not stuck for you, waqti kuuma taagnaado. So xisaabtankii marka naftaada waxna dhakhtar kaaga xiran yahay, dhakhtar private weliba kuu fiican, dhaqaalahaaga aa la baxday, waraysigana sii baro. Afkaadooda ku ciilbixi karinaa layidhi, alla kaa gooyaa la dhahaa. Iscanaano, Ilaahay afka nagama gooye. Dhakhtarka warayso, warqad iyo qalin, ilaahuma qof kuu qoro oo adiga su-aalaha ku weydiiyo, ku xasuusiya maa wadatid. Waxaa laga yaabaa inaa heli kartid gabar dhalinyaraa dhakhtarka kuula hadasho, su-aalaha adiga ku weydiiso, su-aalo kuu qoran. Ilaahumaa lacagna la baxdid, I don't know, qofna kuuma dan lacag la bax, qabso. Haddaad meelaha ku aragto qof warka fasiro ama translate sameeyo, sii ballanso. Adiga dhakhtarkan ili kala dhex galo. Adiga service u baahantaa, sooma? Maqaayad haddaa fariisataba soo cunno ma dalba lahayn? Service u baahantaa. Coiffeur ama broker haddaa tagto, soo timaha laguma dhaqi lahayn? Then adiga su-aalahan haddaad soo weynaato, waa inay lacagtaada shaqayso. 40 sanaa jirtaa, gabagaba iyo gabaabsiyaa maraysaa. Si haddii loo fiiriyo, 15 sano nadiifa ka hartay tarankaagii. Si haddii loo fiiriyana, waqti kuuma harin oo 40 iska daa, 35 uu jirka ku howlgabi karaa. Waayo hadduu si early ah ku howlgabo ama si dhaqsiya ku howlgabo, de 30 iyo jajabkaaba gabdhaha qaarkood dhiigga kaga tagaa, sooma? Marka xilliga celcelinta haddaa gaartood cillad tabanayso, celcelinta laguu sheega waa markaad wax tabanaysid, ugxaanaa daciifa iyo caadaa joogsatay iyo hormoonaa saaldeey iyo waxyaabaha markay kusoo galgalaan, sida looga gaashaanto waa isbedel, duco iyo daryeel, dabiib adiga kuu qaasa oo aad daba socotid oo kaydna aad ku dhaqanto. Kayd routine waa inaad ku socotaa. Dameeraale dadku xeer ma aha. Okay, so riximkaaga nadiif maya waa qodob. Ugxaantaada caafimaad ma leedahay? Like healthy egg quality ma haysataa? Dhaladhaladaada healthy ma tahay ama qoyaankaaga hoose, cervical mucuskaaga? Insha Allah hormoonaadkaaga ma dheelitiran yihiin ama ma saxan yihiin? Caadadaadu ma saxan tahay? Si dabiiciya ma u timaadaa? Weightkaaga okay ma yahay? Caafimaadkaada guud ma ciladaa ka jirto, beer subag iyo keliyahoo dhagax ku jira iyo dhiig macaan iyo dhiig kar iyo waxaasoo dhan safe ma ka tahay? Allah naga ammaansadee. Farxad ahaan, dabeecad ahaan see dareemay? Weji macbuus lama ammaanin hormoonka, waayo cortisol levelkaaga laga yaaba inuu cirka maraayo, then hadhowna adiga dhan aad qiiqaysid. That's not nice. Marka lagu dhaho dabeecadda deji, caadi iska dhig, caadi iska dhig, waxaa u malaysaa in lagugu cabiidinayo. I mean, caafimaadkaagaa ku jira farxadaada. Haddaad leedahay ka bax warkaasood gunuunacayso, then adig ku talla ganuunaca meesha isla martiin. So 40 meeshii lagu gaaro, dadka inta badan waxay niyeystaan taranka inay u dhamaatay. Haddaad iska dhaadhicinaysa bacdaas, then it's fine, this is yourself, naftaadii u hadlee. Laakiin life begin at 40 saa la dhahay, waayo aqligaagii baa degan, dhaqaalahaagii laga yaaba inuu kuu hiilinayo, waraysi dhaqtar inuuna ku dhibin, Xal raadin. Xataa muhashada ilmaha waxay aada u macaan tahay markaad aqliga aad hayso. Ilmo markaad tahay inaadaba filanaynaa laga yaabaaba. Midda kale, weligaa iyo Allaha iska ilaali. Sorry, gabar aan la ag fariisan ma ogi kolaan aniga ku ahayna. Ilmo markuu dhasho ummadoo kusoo ag fariisane. Ilmo kale maa dhale? Ma lagugu qalay? Wiil miyaa, gabar miyaa? Meeqa cunuga hartaa inaad dhashay noloshaada? Laqwiga afka laguu gelinaa. Adiga oo walacaya waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Haye, sanadka dambena ma dhale? Balaaya ha dhasho, ilmo kale ma rabi, iguma ogidiin." Bal fiiri, Alla Ilaah noo qabana afkeena waxaan ka dhahnay oo qalada. Is ilaali. Ma dhakhtarada, ma dirisa, ma qaraaba qansaxa, ma faamiliya, waa lagu ilaalinaa. Meesha Ilaahay daaha kaaga qaado oo taran ilmo caloosha kuu galo, ilmo caafimaad la Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga wada dhiga dhammaan kuwa jooga iyo kuwa tagooga ku jire. Walaalay, dhuumo. Meesha lagugu soo ag fadhiisana aqligaagu ha fahmo qofkan wuxuu kaa daydayayo. Isilaali xilligaas, Ilaaha ku ilaaliya. Waxaa tahay vulnerable, waa nugushahay. Foosho cirka kula maraysa waxa lagu leeyahay cunugaa makaa soo baxayo. Adigana waxaa taagan tahay, yaaba xataa nafta iga qaado, Alla saan maku jiri kari sakan kale. Laakiin haddaa caloosha sii bixido oo isi sii nafaqeydo oo sii nasato oo sii socoto ood dhiirigelin badan raadsato oo xilliga foosha a ku jirto Qur-aanka Ilaahay akhrisato, Ilaahay isku xirto, baryada Alla afkaaga ku badan tahay, xaajigaagana baari Allaha kaaga dhigay oo laga kaaga jiro oo xaataa kuu soo tanasulo oo hadduu wadan kale ku maqan yahay kaaga imaado oo dhalmadaada isku soo aadiyo, oo xaataa hadduu wadanka kugula noolyahay isku guri ku nooshiin, bisha dhalmadaada ay ku aadan tahay, weliba maalmaha caaw miya beri miya oo fasax kugu soo qaato oo maalmahaasoo dhan marba dhinac kaa qabto oo marba wax ku siiyo oo marba kuu sheekeeyo oo marba kusoo warwareejiyo, cunugaas raaxa inaa ku dhasha macquul ah. Inkaaro waa marka laguu baneeyo oo howl adduunyana ku sugaydo oo dhakhtar a la leeyahay gabadhaa cusub ee dhalaysa gaad ee qal. Wax laysku qaba anigu ma aqaano, wax neerfiskaa dhigaa, wax cuqdad, weli ma dhashay, weli ma dhalin miyaa lagu daba taagan yahay. Alla maasha, gabarba gabadha kale ay kasoo da'weyntaa markay dhalaysa dhoodhoomatee, waqtiga qaladee, heblaayo waa dhashale in la dhaha jecle yaa Ilaahay wuxuu ku siina ku faraxsanidee. Allah, maxaa adduunya soo joogno, Ilaahayoo noo barakay Rabbiyo. Marka dhoodhoomo 40 sano meeshaa ku dhawaata, xataa iska dhaaf inaa gaarta ama dhaaftee, taranka aad raadinaysid iliya dhag la dhuumo. Mar allaala haddii lagu weydiiyo, lagu yiri, "Haye, wax maa soo wadaa?" "Insha Allah, Allaha keena, ii soo duceey." Maxay dhibtaa? Ii duceey. Waa raadiyey, waa waayey, IVF aaday, intaa ka dhacay, maxaa dhala caddii kaa dhigay? Dhuumo, la dhuumo. Haddaa weydana Ilaahan kuu sahlin oo Ilaahan ku siinin, awooddu ma lihid adiga. Haddaa heshana Ilaahay ku siiyey, qarso qeyrkaaga. Infact da'daada weyn maba laguu quuro, taas waa dhinacyada lagaaga gelaa. Haye, haddaa dib u bilowda miyaa? Hadda hawshaadiyaa dib ugu noqota miyaa? Hadda ii dib maa ilmo dhalo bilowday? Waa qof waayey, waa qof heli waayey, qod loo maray aqoonin, haddii la doono xaasba ahayn. Guurarka qaarkood gogol lama helo. Ila gara sheekada korka goosadaya. Wax dhacayba waxbaa dhacay. Ila gara sheekada ya. Marka adigoo dhaqmaayo oo dhalaayo oo faraxsan oo romantic life haysto, abaayo, wax fiican maahano he. Qofkii haysta le fahmi karo, qofkaan haysani ma fahmi karo. Marka yaa lagugu mashquulin, weligaa ha faaninin, ha naadinin ummadda sas indhaha kugu haysan. Ilaahay ka magangal. Ilaahayo, war cunugaa dhasha xataa muu noqdo. Ilmahan dhalna qaarkood inaan ilmo kala dhalna ma ogolo, because jacaylkii yaraayo yaa ay haysteen aa lagu soo garbinaa. No, ma rabaan. Xaaji Macow ku dhaha, ilma naga dhaaf. Shan cunugoo dhalaaliya, shantiisa faroodoo dhuuqdhuuqoo Xaaji Macow ka jecel yahay. Gurigiisoo qurux badan oo yaa nadiifo, udgoon oo cuntada saaran tahay oo sheekadiisa iyo anytime yaa wiiga caadada le qaatir bilaa lagaa taagaya, inta kale diyaar. Xaaji, xaaji, xaaji Cunug iyo naasiin iyo busy iyo idhaaf iyo ma ka bixi karyo. Taas waay buuqu furan qaarkood, mudaaharaad mucaaradka mininkoo noqonaa. Marka babyga waa loo wada baahan yahay. Rag babyyaasha jecelaa jiro, dumar babyyaasha jecelaa jiro. Cimriga cimriga kaloo ka dambeeyana dantaaba diidaysa, waayahaa diidaya, qamqam ah ila garo. So adiga is og, saaxiibe, Ilaahay baa wax og. Haddaa weli raadinaysid, waa inaa noqotaa FBI, hoos hoos waxaaga inaa u raadisid waay. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, insha Allah. Xisaabtan caafimaadkaaga ku xisaabtan, hormoonkaada ku xisaabtan, da-daada ku xisaabtan. Midda kale, da 40ba kadib haddaa dhalaydo, weligaa isku roon inaa noqotid waay, waayo qof weynaa noqotay. Meesha 20 sano cunuga 40 lagu dhalo, 20 sano meeshuu cunugaada ku jiro, hadda le dhowr iyo toban jir kasoo baxo, 20 jir ku noqday, 60 sanaa jirtaa. Hadduu Ilaahay ku daysto, 60 sanaan la xanaalayn, cunugna soo ciirsatay, walaal, waa lagu yaabaa. Waxa waye cunug waa inaa ciirsataa, sooma? Iskuulkiisa, wixiisa, waxbarashadiisa, korriimadiisa. Allaha sahla, Allaha saqiro. Nolol raaxa leh ood isku roontaa oo isnafaqaynayso ood mar walba isku dhimrinaydo, lafihii la dhaqaalaystaa raagee, ilmo waa kori kartaa. Laakiin haddaad adiga isdayacdo, tiraahda ka bax warkaas, islaan weyn oo gaboobahoo isku dhex duntay oo ilmo yaryarna haysataad noqonaysaa. Marka waa inaad weliga Allaha wax isku ogoshahay. Buqaylad haddaad tahay, oodan nafaqo isku ogolayn, oo sasho isku ogolayn, oodan information isku ogolayn, oodan adduunka la jaan qaadi karin, dee ilmo dhalow waa kugu adag tahay, waa waxa lagugu diidayba. Marka waa inaad isku noqotaa farxaanad, baariyad, isku duceyso: Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Midda kale, waa inaad ilmahaba aadan waay dhibeene, ma hayn karo, gadaal maxaan uga dhalay ilmo kalo, alla maxaa igu watay, waxaa hadaa gadaalka calaacalaysa iska daa. Waa inaa ilmahaaga meelaad ku dhashay, meelaad ku koriday iyo howshooda dhanba waa inaan la fahmin. Gadaal waa inaa marsataa. Ilmihii ka war, alxamdulilah, way fiican yihiin. Hadda meeqa sanay jiraan? Wallaahi weli waa ciyaal iskuul. Iyo warrama, adiga see tihiin? Hadalka ilmahaaga quseeya weligaaba ka bood. Tarankaaga quseeya, dhaqaalahaaga quseeya, aqoontaada quseeya, ka bood. Waa wax laysku cowro waay. Dadku ma wada heli karaan khayr, Ilaahay baa bixiyo. Hadduu Ilaahay adiga kula doonto, walaal, waxaaga qaqarso. Xaaji macooba markaa tiraa cunugayga qabo waa daal xukule, maxaa u dhalaysa saacaddan? Waaba ninkii loo dhalayaa. Laakiin adoo cunugaada ku faraxsan oo happy oo dhalaalayo oo glowing oo happy, asna farxadoo dhinaciisa kasoo galaa. Why not? Why are you enjoying kaligaa babyga farxadiisa? Qaarkood markaasay bilaabaan inay ilmaha la cayaaraan oo cunuga laga saarto. Waayo adigaa jecelno wixii fiicana, wixii cusub caalamkaa jecel, sooma? Cunuga markaa qaatir bilaa ka taaganta, aabuhuna ma rabo. In fact adoobu ku nacaaba, naga tag kule, qofka kiisaaba wadataabe. Noloshii dhanba ciriiriyaa ka dhigtay, wada cunug iyo wada cabaadaa ka dhigtay. Nolosha waa saas. Laakiin markaa cunugaa ku faraxsantaa, ku qurux badantaa, ilmahaaga kaala arag, Ilaahay baa leh, lifeka dhanba uu kuu cuntamaayo, adigana saasaaba lagugu jeclaanaabano. Dadka ishooda ka magangalo. Waxaa idin leeyahay, noloshaas wacan laguma qooro. Maxaa la yidhi? Ilmaha marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cowraa. Labada dhinacba ammaan heli maysid. Laakiin markaa Ilaahay ka magan gashid, markaasaa ammaan heli. Wax allaala waxaa qabanayda oo ilmahaaga qusee, hadday tahay raadintooda, hadday tahay dhalistooda, hadday tahay kala korintooda ama korintooda, hadday tahay heerka ilmahaaga gaarayaan, weligaa ha sheegin. War Qur-aanka Ilaahay hadday dhammeeyaan ha sheegin. Yam haa, maanta cunugaa Qur-aanka ii dhammey, maxaa kugu xaqsaday? Cunuga naftirkiisa dadkaa heli karina, adigkaaga inuu heer gaaro u sheegay, ma lagu dhaafaa kula tahay? Mararka qaarkood wanaagga noloshaada markii la arko, dadka qaarkood waxa waaye way kugu riyoonayaan. Markaas waxay kusoo riyoonayaan adoo lagu furay, ninkii oo kaa dhintay, gurigaagu dhibaato ka dhacday, cunugaagu baabuur dilay. Markaasi lasoo orday, alla xalay riyo xunaan ku riyooday. Ogo uurka wuxuu hayaa layidhi afkaa xado. Haye, bismillah, maxaa ku riyootay? Alla xalay gurigaan oo buuq yaalaan ku riyooday oo dad badan joogaan la ooyna. Allah ku mootiyo. Alla xalay waxaan ku riyooday adigoo milyaneer, adoo saana, adoo lacag haya laguma dhahay. Xalay gurigaagu masa sii galgalayaanaan ku riyooday. Soo meeshaa wanaag ku haysatid, Ilaahay la magangal.
Ummadana sida adiga kheyrka u jeceshaa ula jeclow. Waxaa haysata Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Habeen Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno, nabad haysata say alxamdulilah. Waayo waxaa haysata Ilaahaa kuu dhiibay, Ilaahay baa leh. Wax aan leenahay male, anytime aana laga xaadiri karaa. So yes, 40-ka kabacdi ma raadi kartaa ubad? Yes. Ma la dhalaa? Ma la dhaqmaa? Haa, qofku Alla la doonto. Mararka qaar wax ma adkaadaan oo dadaal ma loo baahan yahay? Haa. Qof walba intuu xaq u leeyahay ama calaf u leeyahay iyo intuu kartidiisa gaarsiiso, dadaalaa waa gaaraha layiri biidnillah. Soo dadaal iyo duco iyo daryeelaa lagaa rabaa, that's all. Xaaji macuna ha iska iloobin ilaa riximkaagoo nadiifa ugxaan wacan haayo. Cararayaal buuka buuka haddii la dhex dhigo, walaal, jogjog halkaaga joog, waqti qaalina waa kaa dhuma. Soo goori goor intay tahay, xaajigaaga saaxiib la noqo, isku shushubta, yaa afka jug isku siiya, halees wada baaro. Hadday wax walba okey yihiin, de qadarta Allah la sugaa. Reerku hadduuna dhaqaalaha ciilaynin, of course wadooyinka sahalka waa loo mari karaa iyo Allaha ku sahlee IVF iyo howlaheeda, laakiin IVF wax lala shirtagay rabtaa. Ugxaan daciif iyo cararayaal eberkooda haddaa la tagto, adile kumanaankaa baxayaan. Ila gara sheekada. So waa kaasa, insha Allah nolosha miisaankeeda hala raadiyo, uur qaadista 40-ka kadibna Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Hayehe, asalaamu calaykum.